إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم.
Bismi illaah. Ugu horeyn waa ku mahadsantiin inaydan waxba i weydiin, waayo wax badan oo aan garanayo ka jawaabaa baa jira, laakiin waddankiina culammadu aad bay idinku badan tahay, culamo aada u badan baa degan. Waxaa su-aal qabtaan weydiiya iyaga, mar hadday idinla degan yihiin oo culimmana yihiin, waxba nin musaafira su-aashaa weydiisaan waxba idin kordhin mayso. Culimmada maktabadahoodii jooga ee masaa'ilka waxay u baahdaan baadhi kara ee ku noqon kara, iyaga warsadoo weydiiya. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ducada ku saabsan, tuko waxaan idin odhan lahaa Rabbi ha ka quusanina, adigoo Rabbi ku kalsoon. Qur-aanka waxaan u malaynayaa 280 aayadood meelahaasi oo baryada Ilaahay ku saabsan inay kusoo aroortay. Qiyaas 280 aayadood oo baryo ka warramaya. Waxay culammadu yidhaahdaan suuradda lagu bilaabayna waxa laynoo tusiyey Ilaahay baryadii oo alxamdu maalin kasta waynu akrinaa qur-aanka, iyadoo u horeysa maxaa ku qoran? Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Maxaa ku xiga? Ihdina asiraata almustaqiim. Inaynu Ilaahay baryadiisa laasimnaa layna baraya. Markaad soo wado 280-ka aayadood maxay ku dhammaadaan? Nebi Maxamed oo Ilaahay leeyahy qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Waxaad tidhahdaa waxaan magan galay, waa baryo kale, Ilah haddaan ku magan galay. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa araxmaan araxiim, waa Ilaah naxariis badan. Haddii dembigaagu badan yahay waa Ilaah gafuurun ah, gafuur ah. In yaroo xasanada haddaad la timaado waa Ilaah shakuura shaakira, kaaga mahadnaqaya. Ilaahay marnaba ha ka quusan ee wakhtiyada nusuustu tilmaamayso in Ilaahay ducada xoog u aqbalay intaad istaagto habeenkii Ilaahay bari, tuko oo Ilaahay bari oo ku celceli baryada, ilxaax samee, ilxaax samee. Kaasi waa mid. Waa mid labaadee, waxaad ogaataa baryadaynu ku celcelinayna weligaa hayso dhanne lagaama aqbalin. Hadday dhabkaata Ilaahay wuu aqbalay. Laakiin wuxuu Nebigu inoo tilmaamay baryadu mar waa cibaado, oo dee salaada iyo waxaa layna faro dhami waa inaynu addoonnimo qirno oo Ilaahay barino. Maadaama ay cibaado tahay, kitaabkaaga ajarkay gelaysaayo maalin aad maanta ka sii baahi badantay baa Ilaahay kugu abaalmarinaya. Taasi waa mid. Waxaa kaloo dhici karta mashaakilo ka waaweyn oo soo socday in Ilaahay kaaga celiyo, waa laba. Waxaa kaloo dhici karta intan yare adigu aad doonaysa in Ilaahay kaa siiyo. Innagu indheergarad ma nihin, marka xagga Alla la eego meel gaaban baynu aragnaa, wax badanoo aad isleeday balaayaa kuugu soo socota ama dhib ayaa laga yaabaa khayrba kuugu jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala casa an tuxibuu shay-an, Ilahay wuxuu tilmaamay waxaa la arkaa inay wax nacdaan oo khayr idinku jiro, inay wax jeclaataan oo shar idinku jiro, isagaa garanaya, isagaa kuu dooraya. Idan adigu Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa badi oo marnaba ha ka quusanini, ku celceli. Waxaan u malaynayaa wax kale idinma dheeri dee inaan musaafir ahay un mooyaane. Sunnada Nebiguna waxay tilmaamaysaa dadka musaafiriintii inay ka mid yihiin asbaabaha ducada lagu aqbalo.